Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii Soomaaliyeed, waa idin salaami. Sida ii tihiin? Ma ii fiicantihiin? Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Ilaahay baa mahaddaa iskale ee isku keen soo celiyey annaga oo caafimaad qaba. Ana xaggayga caafimaadka waa qaba, idinkana sidaas ayaan idiin rajeynaa. Maadaama idin jeedin, sidaas isi ka badan ayaa idin rajeynaa, walaalihii Soomaaliyeed. Maadaama igu xiran yihiin gabdho badan YouTube-keyga, ay gabdho badan fiirsadaan oo mataqaana hooyooyin ah ay fiirsadaan, waxaan kula talan lahaa gabdhahaasi, gabar walba oo dhib haysato oo yacni wax tabanayso, inaad Ilaahigaaga Raxmaanka ahaa aada u sheegatid dhibkaada, intaad gabar saaxiibtaa la share galan lahayd dhibaatada ku haysato oy kaasii sheegi lahayd ee ku dhibaateyn lahayd. Waxaan la share garaynaa gabdhaha walaalaheyga iyo wiilbika imaqlaaya. Qof bini aadam intaad wax ka jirin lahayd, Ilaahaygaada wax weydiiso, Rabbiga subxaana watacaala wax weydiiso, Ilaahay u sheega dhibkaada, Ilaahay la sheekayso. Xilliga intaad shaah soo qaadatin adiga gabadha wax ku qufi lahayd, Rabbigayga u sheego. Rabbiga waxaa dhahda: "Adaan kuu dhiibtay taladeyda, taladana mataqaanaa, taladana adaan kuu dhiibtay." Ee waxaa tabanaysa asaga u sheega. Gabar kale intaa la share galayn noloshaada, waa inaad baratid sida Ilaahay dhibaatada loogu sheegto all the time. Ilaahay kuma dhahaayo tan baryo badana, kuma dhahaayo. Ilaahay wuu kaa ajiibayaa haddii aad weysid. Markaas intaad bari dad waxaa dhahayaan arkay saan Ilaahay u barya, u barya, u barya, maba helaayaba. Waxaa waaye Ilaahay asagaa og. Adiga waxyaaba waxaa dhici karta aad u malaynayso inay kheyr kuu tahay oo adiga shar kuu ayaa jirto, Alla kaa celinaya, laakiin adiga ma ogid, adiga ma ogid. Waxaa hadduu ku siiyaba, waxaaba dhici karta inay masiibada tii kugu dambeysay ayba tahay. Marka asaga waxbuu kaa celinaya adiga, laakiin ma dareemi kartid. Marka haddii baryada dhaqso kuu imaani xataa, ma aha micnaheeda Ilaahay inuu ku maqlin. Ilaahay wuu ku maqlaa, wuuna kaa ajiibayaa, laakiin ama ha dheeraata ha ku siiyo, ama adduunyada ha kugu siiyo, ama aakhirada ha kugu siiyo. Yacni baryadaas barya oo adiga kaa dhuntay ma noqonayso, meel ayuu kaa uu kugu siinaa one day. Waxaaba fiicanba aakhira in adduunyadaneyta waxaad heli kartaa qof aad mataqaanaa aad ama ku caawiyo ama mataqaanaa aad yacni aad heli kartaa la share garays, laakiin aakhira markaad dhimatid cid cid haysanaysa ma jirto. Qof walba, ilmaheena anagaan dhalnayaa ka jecelna maanta way kaa cararayaan, hooyadaa aabaha kaa cararaya. Qof walba waxaa la weydiinaya camalkiisa iyo mataqaanaa waxaad adiga camalkaada, adiga Ilaahaygaada. Ilaahay baa ku hor istaagnaanaya. Marka qof ku caawinaya ma jirta aad dhehaysa "Kaaliya caawi", mataqaanaa isku qabiil baanahay, "Kaaliya caawi", in adeerkii waay, "Kaaliya caawi", markaas ma jirayso. Marka waxaaba dhici karta Ilaahay baryada uu hadda baryada uu intuu kaa siin waayo, meeshaas la qaawan yahay, la qatan yahay, oo qofna la haysanin oo Alla maahina qof kale uu ku hortaagnin, inuu Ilaahay kaa siiyaaba dhici kartaba. Ka waran hadee yaa ka fiicanba taas? Marka ha rajo dhigin adiga. Marka maanta waxaan rabnaa in intaas iga waana ay iga tahay. Gabdho badan ayaa dhibaato haysataa. Adiga haddaad maanta mataqaanaa ee mataqaanaa isu kaa jirto, gabdho badan ayaa dhibaatooyin la dhiilgareynaya. Qaar baa la dhiilgareynaya ilmihii oo Alla ku ataxaamo. Ilaahay ilmihii ha noo toosiyo, Ilaahay ilmahana baariyaal ha nooga dhigo, aamiin dhaha gabdho. Qaar baa nimanka ku ataxaaman, qaar baa jiro ku ataxaaman, war qaar baa waxaan ku dhahay familka ku ataxaaman. Qof walbaba ataxaan waa adduunyadan sideedana. Waxaa waaye waxaaba noola keenay waa daarul ataxaam waay, waa ataxaanka testa lagu dhiibayaa. Testigana lagu dhiiba, haddaad ku guuleysta mid kaloo kaaga sii haadhsanaa lagu sii siina, because Ilahay wuxuu rabaa inuu ogaada yacni iimaankaada intuu u gaarsiisan yahay. Yaa marka ma aha taasna topic kale ka keeni doonaa inuu ada Ilaahay ku necebiye ma aha. Insha Allah another topic ay noqonaysaa. Topica aan maanta wada wuxuu yahay gabdhihii la qabay oo anagoo kale ahaa inay rajo dhigeen, rajo inay dhigeen, ay dhahayaan "Ninkan maalinba waa tegi doonaa, ninkan maalin unbuu tegi doonaa, wuu iga tegi doonaa maalin." In aad habeen ku seexatid, aad kusoo toostid, aad kusii seexatid, aad ka fikirtid ninkii hadda waxba kugu haynin. Hadda waa ogow wuxuu kugu haya male, waxa rabtoo ku siinaya, bal still naftaada waxaad ku qufashay ninkan one day inuu ku dhihi doono "Bye bye." Taasaan rabnaa maanta inaan ka hadalno. Marka waxa marka aqligeyga iyo fikradeyda xun dee anaa ka koow gabdhahaas, ma fahanti? Marka fikradeyda xun siday tahay ayaan rabaa inaan nila share gareeyo. Waxaa waaye Horta inaad ahaatid qof Alla ku xiran, qof Alla ku xiran oo Allah iyo Ilaahay aaminsan, oo Ilaahay shalay asaga ayaa ku siiyey beautiful familykan. Ninkan asaga shalay asaa kuu keenay oo ku siiyey ilmahan, shalay asaa kuu keenay oo ku siiyey. Asaga oo shalay kuu keenay buu haddana kaa ceshan karaa asoon cidna kala tashanin. Taas niyaddaada geli, halkan ku quful inuu Rabbigii xilliguu doono ku siin karo, xilliguu doonana kaa qaadan kara. Cid kala oo adiga wax kaa qaadi karta inayna jirin. Rabbigay talada saara, yaa Ilaahaygaada isku xir. Ha dhihin, ha raja dhigin ninkan waxba kugu haynin oo halkaa taagan beryuu tagaaya. Hadduu tago, shalayba adoo gabar eh oo halkaas maraysa oo qurux badan buu ku helay. Inkastoo ay different tahay hadda aad xeen jiidaysa oo hadda aad berigii aad gabadha ahayd aad aheen ood mataqaanaa aad age-ka kugu darsamay oo mataqaanaa xeen oo Ilaahay mataqaanaa Ilaahayna siistay aan wada jiidayno oo wada qaylinayso, ma fahanteen? Marka the same time qofkan waa qof naflow eh oo naf Alla geliye waaye. Asagooba kaa tegin buu Alla kaa ceshan karaa, uu kaa qaadan karaa. Fiire, yacni asagooba kaa tegin oo bye ku dhihin baa waxaa dhici kartii Alla intay u timaado iska dhinto. Yaa meeqa hadda aan maqlaynaa dad aan naqaanay, heblaayo way dhimatay, hebel wuu dhintay, heblaayo way dhimatay, hebel wuu dhintay, shalay wuu xagga taagnaa, taagnaduu ka dhacay. Baryahan hadda dhimashada ma taqaaniin, dhimashada maba la jirina baryahaneeto. Dadka badanaa dhintaan waa dadka waxaa lagu leeyahay yesterday xaggaasuu taagnaa, taagnaduu ka dhacay, uu dhintay. Nin hadda waxaa jirta abtigey ah, Ilaahay jannaturaxma ha geeyo, Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Asagoo taaganaa, saasuu u taagnaa, qof ula sheekeysanaya, meelay kasoo baxeen, saasuu u taagnaa, yaa taagnaduu ka dhacay dhag asagoo taagan. Taagnada markuu ka dhacay, isla markii dadkii saa ugu soo mataqaana ugu soo carareen iyo qof kula sheekeysanaya, nafta maba ku gaarin, lagu nafta ka baxdayba, jaa tagte. Marka baryahan dadka saasay u bateenbo. Marka waxaa dhici karta ninkan aad leedahay baryo uga tagaya, saasba inuu u tagabo uba Ilaahay kaa qaato. Adigii niyadaada ku jirtay maanta dhan ninkan waa iga tagaa, inuu Alla ku qaataba, adoo weli niyadda wixii kaaga jiro oona weli lagaa tegin, inaa adiga iskaba dhimatidbo, tii Alla kuu timaado. Marka maxaa kaaga fiican? Inaa Ilaahay isku xirtid, mataqaanaa inaa Ilaahay isku xirtid, wiilkan Alla ku siin xaqiisa iska ilaalisid, uu xaqu Alle kuugu siiyo in xaqiisa ilaalisid. Asaga xaqiisa hadduu ilaalisan waayo, asagay u taallaa, ma fahanteen? Laakiin adiga taa uu Ilaahay ku siiyo, uu waajibka kaaga dhigay, dee nafteeda ku jirto inaan iska ilaalino oo xaqooda siino. Ilaahay baana siiyey oo mataqaanaa kuwa xaqooda kasoo baxan Ilaahay hanaga dhigo, oo mataqaanaa aan xaqoodana iska ilaalino, aan mataqaanaa aan Ilaahayna isku xirno. Hadee waad mataqaanaa gabar yacni feejigan oo ogna waxyaabaha ka socdana aad noqotid, aad noqonin mataqaanaa qof yani eberba oobo waxba aan kala ogeyn, laakiin qof kala og wax walbana aad noqotid, qof aan lagu soo xadgudbi karin. Adigana ha ku xadgudbin, asagana ay kugu soo xadgudbin. Waxaa jirta xaduud baa jirta oo qofka biniaadamka uu dhaafi karin. Yacni qof walba xaduud ha u aala, xaduudkaasoo ah qof dadkan intaa isla nooshiin, respect each other, ma fahanti? Ha igu xadgudbin, kuguma xadgudbayo. Xadgudub muxuu yahay? Waa inuu daqalkaada gaarinoo yacni meesha aad ka timaaday iyo familkaada iyo waxa aad tahay iyo kan ay tahay iyo kan ay tahay inaad gaari. Kaasna barnaamij kale aan ka dhigan doonaa insha Allah, kaas barnaamij kale ay noqonaysaa. Marka xaduudkaasayt only waxa idinka dhexeeya markaas aad ku wada socotiin. Marka hadduu tagana, dee Ilaahay baad qabtaa, ilmahaas Ilaahay kula korinaaye. Ilaahay baa Ilaahay kuma dayacaayo, ma fahanteen? Ilaahay kuma dayacaayo. Ilaahay baa kuu jooga. Albaab hadduu kaa soo xirmo, albaab kale Alla kuu furaya. Bal fiiri, midkaanaa kaa xirmay, mid kalaa kuu furan. Ninkan hadduu kaa dhinto.
Ilaahay agoomahaas oo kula soo korinaa. Annaga ogoomaana aabahiin wuu dhintay, agoona hooyadeen nagu soo korisay, iyagoo waxba haysan inay soo koriyeen. Waa ka halkaas saasay noo soo koriyeen quruxda badan. Marka haddana waad korsanaysaa ilmahaada. Hadduu tago wuu naa kala raaca, still waad korsanaysaa still ilmahaada. Yani Ilahay waxaad ka baridaa inuu qofan Ilaahay kuu dhibaateynin, inaad Ilaahay caafimaadna ku siiyo. Qofku markuu caafimaad qabo wax walbuu ka bixi karaa, laakiin qofku markuu jirin wax walba kama bixi karaa. Yani Ilaahay waxaad ka baridaa inuu Ilaahay energy uu ilmahaas koris uu ku siiyo. Haddaba still ka bari, haddaba adoo kula joogo ka bari. Energy ilmahan u baahan yihiin. They need a lot of energy ay baahan yihiin ilmahan. Qof aan energy ahayn ilma ma korin karaba. Yaa waad aragteen waxaan haysto, waxaa idinka sheekeynaya maaha. Marka Ilaahgaada mar walba bari. Marka ku tago, yacni qof iimaan leh oo qofkan Ilaahay shala u keen, haddana ka qaadan kara, uu ka tegi kara, yacni ka dhiman kara, oo haaw oo og oo wuxuu Alla ku keena dhahda: "Alxamdulilah, shukrilah, yaa Rabbi, tan waad iga soo xirtay, jidkaani kan ii fur." Habeen hore gabar walaasha waxay iga sheekeyn, gabar waxaa jirta hadda ka hor ninkeeda berigii qaraxii Soomaaliya wuu baxay, nin aad u wanaagsan u ah, wax walba ayada u qabta. Soomaaliya aada qarxii ku dhintay. Marka gabadhii waxaa la intay soo fariistay, waxay tiraa la yiri, wax walba ii qaban jiray dhahdaa la dhahay. Waxay tiri spoon feed inaan ahaa bay tiri, wax walba ii qaban jiray. Gabadhaas hadda yaa ii ogaada, dhexday xiratay, ilmaha way korsanaysaa, ilmo couple in way haysato oo yaryar. Odaygana waa ka dhintay qarxii Soomaaliya u tagay, qaraabo salaan, qarxi baa ku dhacay, asoona ka tegin, asoo naagna ka raacin, tii Allah u dhimaaday, waa kaa dhintay. Marka qofka bini aadamka waa sidaas oo kale, ma fahantiin? Marka qofkaa inaad weyn karta ina tahay niyadadaa ku jirto, laakiin aan rajo beelinoo rajada yaan iska qaadan oo Ilaahay dad gabdha Ilaahay aqoonsan oo Ilaahay wuxuu siina iska qaadi kara, ina siin kara. The same time albaabka hadduu Alla kaa soo xir, kan kale Alla kuu furaya, kan kalaa kuu furan, kaas kaloo Ilaahay wax walba kugu siin karaa, ma fahantiin? Marka rajada aan beelnay oon leen, ninkan waa iga tegayaa, ninkan beri naag kale u aadayaa, ninkan waa kan naagta kale u aadayana waa naag adoo kale leh, waa soo mogdiin naagtan ad ku lagu waasho, anagaa kamid ah aan ku waalanay dee, waa naag adoo kale oo neef le waaye. Xiisada ugu horeysana markay dhammaato, the same same waa xiisada ugu horeysa le time same, fahmino? Xiisada hore markay dhammaatana just maxay noqonaysaa? Isla meeshii kusoo noqonaya islaantiisii hore leeb waa. Ma fahantay gabdhow? Gabar walaashay waxay tirahda: "Maxaa u qosashaa markaa xashay?" Mar anoo qosolka iskuma celin karin, ma fahanteen? Inaan qoslo leen rabaa. Marka waxaa jirta qofka wax ay kaa qaadaysaaba iska yaraba, ma fahanteen? Xiisadaas horaa dhammaanaysa. Xiisadaas markay dhammaatana adiga iyada isku mid lay noqonaysiin. Because adaba xiisaa lagugu soo hay soo mugid. Marka nimankana waa xiisada ugu horeysa waa taas. Topic kale waa a lot of topics waaya guys, meelo ila galgalaysaa. Marka qofkan waa bini aadam adoo kale ah. Marka ha isku waalina ninkan waa iga tegi doonaa. Inta yar aa isla nooshihiin, in yar oo raaxa ah, in yar oo macaan ka dhigta, ma fahanteen? Barina Ilaahay baad u qabtaa. Bari waxa soo dhici doona futureka, what will happen, taas Ilaahay baa og. Adiga wax shaqo kaaga dhigay ma jirto. Hana ka fikirin wax future ka dhacaya. Ya waxa hadda taagan ka hadal. Right now waxa taagan ka hadal. Ilaahaygaan isku xir. Waxa mar damba dhici doono niyadda aan ka bixino. Yani Ilaahay inaan isku xirno, yani Ilaahay inuu waxaana siin karo, waxaa naga qaada kara, Ilaahay inuu awood leeyahay, cid awood kale aan lahayn aan jirin, oo asaga keliya igu kooban tahay. Maadaamaad qof Alla ku xiran tahayna, wax ku soo leecinaya mabaliba. Gabar alla, gabadha Alla ku xiran, qofna ma soo leecinaya. Yaa wax lagaa qaadan kara ma jirto. Marka intaas ayaa mataqaanaa aan maanta topiceena ahaa. Waa waxyaaba mataqaanaa aan ka hadli rabay, because gabar kasta waxay ku leedahay kana kan beriyuu tagaa, aniga waa ogahaye, kana kan aniga beriyuu tagaayaa. Ninkaani ma nin Soomaali miyaa adi la aaminaana? Nin Soomaali miyaa ada rajadii aa naga dhagtay? Rajadii ninkii wuu kula joogo weli muu bixin oga hodee, rajadiyaaba kaa dhimatayba. Adoo waxay kugu dhicin baa weli rajadii. Wiilashina way naga doodeen, waxay dhaheen nin baa waxay dhaheen naag xumeynaya. Markaasaa wuxuu dhahay anaga dhan lala karbaashaa. Wiil hadda kahor iiga sheekeyna, wuxuu dhahay nin wiil unbaa wuxuu dhahay naag u xumeynayo. Markaasaa teydii islaanteydii guriga ii joogtay, haa waa kaas nin Waa kaas, waa sidaas. Arkay nimanka horta say u xun yihiin. Ani wuxuu dhahay, maxaan sameeyey? Bal ninkaasa waxaa leeyey, ani waxba ma halaynin, ani maxaa liiga goynaa? Habeenkaas wuxuu dhahay casho fiican ma helaya xataa. Wuxuu dhahay se ii dhehaysa, fiira nin horta, ninka ma aragta, nin isku haleys male, kan male, kan male. Hadda waxay soo aragto dhahay xalay unba video unbay soo fiirsato nin oo gabar xumeeyo dhahay. Aniga wuxuu dhahay cashadii wixii oo dhan, wuxuu dhahay macnaa sariirti, wuxuu dhahay habeenkaas si fiican umaba helayo dhahay, waayo wiilkaas xumeeyey dartiis baa waxay igu dhacaysaa uu dhahay dhagada aan caadi ahayn uu dhahay. Taasna aan iska dayna intaan soo aragno wiil ama gabar ma isdagaaleen oo social media oon odayaasha kula dhacaynin, aan iska dhaafno taasna yaa guys, yaa taasna aan iska dayna. Ilaahayna aan isku xirno. Shaahna iisoo qaata insha Allah. Sheekada way kugu soconaysaa umalayaa. Mida kale, subscribe-kan ha ka iloobina. Subscribe-kan ma lacag kaa gadan yahay? No, lacag kaama gadna. Subscribe-ka only suulkaada unbaad qabanay, waad saaraysaa, ma fahanti? Lacag kaama gadna subscribe-ka. Ii subscribe garee, $1 ma kusoo gadanaysid, maar cent xataa kuma gadanaysid, waa just free way. Subscribe-ka gacantaada ka shaqaysii. Channelkeyga ku xirno, waxyaabo kale oo kala duwan ayaa mataqaanaa keenaya, aad aad ugu faa'iidaysid insha Allah. Waxaa waay dhiirigelin ay noo tahay annagoo dhan. Waxaa waaye because gabdhaha waxyaabaha ay rabaan ayaan ogahay aniga, ma fahanteen? Marka waxyaabaha dhan oo anaga u baahannahay, maadaama hooyooyin aan nahay, baan rabaa inaan keeno oon gabdho kale saan ugu faa'iidna insha Allah. Waxaan idiin leeyahay haddii waa kukaa subscribe-ka, like-kan ha ka iloobin, comment-kana iiga soo qor. Gabdhaha badanaa commentka ay dhan ma soo qoraan, mala commentka iiga soo qor. Commentka waxyaabaha aad rabtiin oo kale xataa inaan iin soo gudbiyo, inaan ka hadla aad rabtid, commentka insha Allah igula soo share garee. Like-kan ha ka iloobin, like ii saar hadaad hore iiga sii joogtay. Hadaad cusuban tahayna kusoo dhawow channelkayga. Ee subscribe-kana ha ka iloobin, waa tuugsi yaa. Subscribe-kayga inta fiirsatay iyo subscribe-kan haystay islama eko dee, isla ekeysii, only isla ekeysii. Bal horta inta i fiirsatay, bal intaas oo subscribe keena, bal yaa hala keena intaas oo subscribe ah. Waa keeni kartiin, ma fahanteen? Waxba in maaha, lacag idinkama joogo. Ku shuba subscribe-ka iyo like. Marka waxaa inii leeyahay gabdho kalena waa iisoo dhiibeen ee ila talay, laba gabdhood oo xasaasi. Sheekadan sheeko xasaasi, ma fahanteen? Bal sidaan ula talino kabacdina insha Allah adigana taladaada hoosaad kusoo qori kartaa ama isoo wici kartaa. Waxaan kula talinaya gabadhaas waxaa waaye, hal gabar waxaa waaye, waa idin sheegaya, waxay tahay, waxay tiri nin baa i qabo. Ninkaas maanta oo dhan, waxay tiri, banaanka isu u joogo faraxsan yahay tiri. Mar alla guriga markuu soo galo mamana la hadlayo tiri. Ma fahanteen? Commentka igu soo qoro mataqaana nimanka saas camal sida loola dhili karay. Anigana waan u hayaa, gooni ay noqonaysaa teyda. Aniguna waxaan kula taliya waad maqli doontiin hadduu Ilaahay yiraa. Waana wax aada u xun waaye, qof maanta dhan farxaya. Dad kale waxay tiri waa la farxsan, anigana waxay tiri ilma farxsana. Marka insha Allah gabadha kalena waa idiin soo sheegi doonaa. Iyadana waxay tahay waa laba gabdhood, waa taladaas iyadana. Marka waxaan ku leeyahay kheyr iyo baraka ayaan idinka tegay. Insha Allahu isku soo noqod wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.